Ilaahay ka baqayn. Waayahay, waa dhulka aynu leenahay gacanta aan ku dhigno, garab iyo gaashaan iyo qof waliba guntiga dhiisha iskaga dhigo.
Ilaahay adi waxba ma hesheen.
Waa markee dowladeenna aan isku habayno, madaxweyneheenna hala doorto. Marka madaxweyneheen ayn ha lagu caano shubo iyo ku-xigihiisa.
Ilaahay baa inoo
Marka lagu caano shube dowladda ay shaandhaysanto, wixii inagu beegan inagaa qabsanayna, dowladdaasaana inoo matasha. Waxay yidhaaheen shalaytaan dhegaysanaya, in yaroo bahararsanayo, in yaroo jaacsiyaad iyo in yaroo hagar iyo caligeri waa lasoo shabaqaa la keeni karaaye.
Ilaahu adigaa kaalmale noo kaalmay. Goormaa goormaa laga reebay
Madaxweynaheena xiiran ayaa dhib badanba shabaqaa lagu soo ridi jiray. Shabaq iyagaa weligood lagu ridi jiray, been weeye. Shabaq maanta iyagaa lagu soo ridaya, kolay ku jiro, kolay shabaq kuma jiraan, kolay yar bay ku jiraanoo gabdhaha
Noo kaalmay, noo kaalmay.
ay gabdhuhu ku adeegtaan, adeega ku jiraan.
Aamiin, aamiin.
Waxaan idiin sheegayaa, ha odhanina horta Dhulbahanta waqooyi bari baynu inagu nahay, reer waqooyi baryo.
May, may,
Dalkeenna waynu baadi doonanaynaa ee madaxweynaheenna aan ku caano shuban iyo ku-xigihiisa.
may, may, may.
Dhinac kastaba haynaga jireen, meel intaa lee waynu leenahay lama haysan karo, dulmina ma geli karo. Inagu dulmi geli mayno, laakiin wixii inagu aynu leenahay waynu seesanaynaa, calankeenana waynu ka taaganayna, annagaa iskale. Waryaara, Soomaaliyana way ogta waxaynu leenahay.
Calool baan cunayaa ayay.
Soomaali baa og, iyaguna way ogyihiin, halkaas ku fadhiyaan oo kuwa ku caytama.
Si wanaagsan baan
Caynabaan kaa haya, meel heblaan kaa haya, meel heblaan kaa qaaday, meel heblaan kaa qaaday, kuwa ku caytama, way ku caytamaan. Afkooday maantii horena eedeen, maantana afkooda ha eedaan.
Darwiish
Waxaan idiin sheegayaa,
gabadhu ha dhamaysato hadalka.
waxaan idiin sheegayaa, reer waqooyi baryo, cagta aan u dhigno, aan caleemasaarkeenna sugno. Dowladeennu way isugu keenduba dhacsantahay dowladeennu, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. 2 sano iyo bar gudaheedaynu macal dowladeenni macal waxeenii markaynu kacnay aynu meel saa u taagno. Reer Soomaali oo inaga adag oo haba yaraate ee inaga wanaagsan oo inaga dowladnimo jecel oo inaga maxay hayto wadanisanimo jiro.
Ma arag waa ladnay.
Waxaan ku uri, waxaanu ballan ku qaadaynaa inaanu Soomaali mid ka dhigno, mid yaanu ballan ku qaad soomaanaan maanta kicin.
Ayay telefoonka ma qabato.
Haa, ballan inaanu Soomaali mid ka dhigno, hal mid ka dhigno.
Qaba walba haddii la arko.
Soomaali diid intuu leegaya dhooc kastaba dhinac kastaba naga jira inaanu keena saa u sugno, waa ballan. Ballanta waa inaan ka rumayno oo aynu Soomaali mid ka dhigno maanta, mid saasanka intaynu u qabanno.
Telefoon bay ku hadashay.
Innagaa bartankii Soomaalida fadhina, biriish baynu nahay. Sanka intaynu saa u qabanno Soomaali weynaynu soomaalinimada saa u fadhiisanaa sanadka.
Haddii la
Soomaalinimada waxay sugaysay reer waqooyi bari oo kaca ee soomaalinima sugaysay.
aadiyaa
Soomaalinima reer waqooyi bari oo kacay sugaysay. Sanka intaan dadka saa u qabanno keenayno, waa in la arkaa inaynu soomaalinimada marna aynu meeshaynu doonana ku dari karno, meesha una kici karno. Hadalkii oo kooban, qoladanna wallaahi bilaahi tallaahi wali ilaahay baan maray inaanay inaanan inaan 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 waxa inaan Hargeysa la qabsan, Dhulbahante keliya Hargeysa qabsan karo inta haddaan cid kale lagu darin, waqooyi bari kale lagu darin, cid kale lagu darin, cid kale iman. Horta aamina, waxa weeye dhulka inagu aynu leenahay dulmi ma gelayn, laakiin wixii aynu inagu leenahay calankeenna faras kale waa linaga taaga, calankeenna faras kale waynan ka taagna. Wixii aynu leenahay saa u taagna, maal iyo mood iyo naf waynan la hagran. Sidii Laascanood loogu kaco waa in loogu kacaa, waa in la istaagaa. Waxaan idin leeyahay ciidamada way mahadsan yihiin, madaxweynaha waa mahadsan yahay, Ilaahay ha sharfo, Ilaahay aakhirana jannada ha geeyo, iftiinkana Rabbiga awoodda sare lihi weligii carcaraaf ma tuso.
hooyo.
Wuu noo kacay, wuu noo istaagay, wuxuu noo soo dhiciyey isbiyuutar ergadiibuu naga fujiyey, maamulkayagiibuu noo soo dhiciyey. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay jannada geeyo akhro, iftiinkana aanu weliga carcaraf tusin yaan Ilaahay ka baryay.
Ciidamadayada noo halgamay ee dhiigga noo shubay iyo gabdhaha iyaga dhexda xidhay ee awoodda saarayna, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay iyana aanu carcaraftusin akhrina jannada geeyo. Laakiin weli ma dhadhowin, weli dhulkeenni waa maqan yahay, weli dhulkeenni waa maqan yahay. Dhulka aynu leenahay calankaa faras kalaan ka taaganayno, cidna ku xadgudbi mayno. Tallaabo iyagu ay leeyihiinoo hal tallaabo ama qaadayno, Ilaahay bayna arka, tallaabo ay leeyihiin qaadi mayno. Laakiin wixii aynu leenahay, hadday Caynaba tahay, hadday Qurlugu tahay, hadday dhinacan Ceerigaabo tahay, intaba waa inaynu soo xidhanaa, intaba u diyaar garownaa oo aynan dagaal waaliyaad iska qaadina, dagaal aynu ka fiirsannay oo wanaagsan oo xuduuddeenna ku xidhanayno oo aan hubku inaga go'in oo aan rasaastu inaga go'in oo aan wax walba inaga go'in aynu helnaa. Waana idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Afkeeday kala daysan weyday, waa in la arkaa. Afkeeday kala daysan weyday, Caynaba anaa haysta, kana anaa haysta, afkeeday kala daysan weyday, waa in la helaa dhulka iyagiyo calanka iyagu ka taagan yahay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Thank you, waa mahadsantahay. Ku xig barqabko inaad arqaado adaa ku xigeen. Ayay Safiya, soo dhawaad igana waan salaamay dhammaantiin, soo dhawaada.
Horta waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa dhammaan shacabka reer Waqooyi Bari iyo shacabka Soomaaliyeed ee qolka saaran iyo inta hoos naga
Salaamu soo dhawaada adeer. Salaamu soo dhawaada.
Hal waxba hal waxa isug, hal wax baan idinku daraya, in adeero waa ku siinaya, waa hal wax oo yar.
dhegeysanaysa. Waa caadi ka soo qoray.
Wuxuu yidhi niman baan shalay dhegaysanaya, waxay yidhaaheen haddii Cabdimadoobena aynu taliyaha ciidanka Somaliland ka dhigno, waa riyaya, waa xanuunsanaya, waa dad xanuunsanaya mantala oo xanuunsanaya weeye. Firdhiyana aynu madaxweynaha Somaliland ka dhigno, talo maynoo soo noqonaya?
Waa dad waalan wallaahi, ka waran miyay ku jiraan?
Adeer, waxa weeye dadka sidaa kuu hunguraynaya waa inaad hunguraysaa, hantidaada un ka soo ceshataa adoo Alla ka cabsi Alla.
Yes, absolutely, been maha wallaahi. Ku soco barqabko, waa run wallaahi, dadka riyoonaya. Ku soco barqabko.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa dhammaantiin, soo dhawaada leeyahay.
Safiya Jaamac ayay ku soco inaadeer, soo dhawow. Salaamullah. Welcome inaadeer, salaamullah, soo dhawow.
Kol waxaa laga hadlayay dhowr qodob baan ka hadlaya anigu. Ay ugu horeysataa, maxaan ku dhahaa, dhulka inaga maqanahay ay nimankan saaqay sheeganayaan Somaliland.
Barqabko, maadaama dalkii aad joogtid inaadeer qaali, inoogu soco horta taas. Ti ku xigtan waxaan doonay su'aalaha ku weydiiya. Ka waran dalkeenii?
Haye.
Farxad bil baan hadda ka soo maqanahay, farxaddii waan arkaan la kulmay dad isjeceloo jooga dalkii oo isku duuban baan ahay, laakiin baraha bulsho waxaad moodaa inay cayayaan yar lagu soo daayay iyo dad yaroo canaasiir oo xanuunsanayo. Ha Firdhiye, siduu Firdhiye leeyahay dowladda meesha dowlad baa ka tirisa, dowlad Waqooyi Bari la dhaho oo Soomaaliyeed ayaa joogta oo Soomaali jecel oo dadkiina isku duuban oo Waqooyi Bari aan badan nahay, oo Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira, waxaa ku jira Faqashini baa ku jira, waxaa ku jira, Allahuma salli calaa Maxamed, Madhibaan Garaad baa ku, waanu badan nahay, baaraka Allah fiikum, Waqooyi Bari baanu nahay. Maxaa keenay in la dhaho madaxweyne keliya asagaa leh? Dadka xanuunsanaya Allah caafiyaan leenahay. Nooga waran dalkii, maasha Allah, horumar wacan baan ujeednaa baraha bulshada markaan ka arko. Anu dalkii markaan ka imin adeero, dadka saas kugu dumo horumarka kaala aro, maasha Allah tabaar, doorashada madaxweynahan waan ku jiro, farxadda, quruxda, you cannot imagine, wallahi alcadiim, Allah yabaarik.
Horta
Ku socon soo dhowo, sharaf ikraam.
Horta kuwinay kelmadda hadda tiri, waxaan ku dhahaa dadka ka qalqaylinaya meelaha ayay ka soo jeesha, maxaan ku dhahaa, Waqooyi Bari. Horta wallahi waa arkay dad meelaha ka qalqaylinaya oo de waxa meesha oo la ka shakeynayo dee siiba, maxaan ku dhahaa, madaxweyne Firdhiye intaa, maxaan ku dhahaa, meelaha ka qalqaylinaya oo de cambaareynaya. Horta waxay kala garan laayihiin maamulkii, maxaan ku dhahaa, wixii loogaa loo soo maray iyo wixii loogaa, maxaan ku dhahaa, dee lagu aasaasay. Waxay kala garan laayihiin, maxaan ku dhahaa, madaxweyne Firdhiye. Horta madaxweyne Firdhiye waa shakhsi muwaadina, xaq buu u leeyahay, maxaan ku dhahaa, inuu xilka hayo 5 sano, 5 sano hayaa maandheeda oo dee, maxaan ku dhahaa, doorasho xor oo xalaala baa lagu soo doortay. De wixii khaldamay ama wixii khalada ama aan aragba wixii wax khaldamaba horta meesha maba yaalaanba, laakiinse wixii, maxaan ku dhahaa, dhaliila dadka waa mucaaradi kara, laakiinse waxaa la kala saaraa shakhsiyan iyo, maxaan ku dhahaa, maamulkii. Maamulka qof walba reer Waqooyi Bari waa leeyahay, annagaa ilaashanayna oo dhalinyaradii oo deegaanka joogta oo waddanka joogta. Madaxweyne Firdhiye wixii khaldamay, dee wixii khaldamay waa la saxayaa, laakiinse waxaa, maxaan ku dhahaa, dadka ka qalqaylinaya meelaha ee mucaaradaya ee dee horta dadku waa labo: kuwana waa wax mucaaradoo dee maamulka jecel oo wixii khaldamay ama khaldan dee in la saxo rabaa, kuwana waa kuwa lagu adeeganayo oo la soo dhex marayo aan, maxaan ku dhahaa, dantii, maxaan ku dhahaa, maamulkii wixii la soo maray aan ogeynba oo dee lagu shaqaysanayo. Horta kuwaas waxaan leeyahay waxba kama bedeli kartaan maamulka. Maamulku waa jiraya, waa joogayaa.
Hawlihiisu wataa madaxweyne Firdhiyana dee 2 sano kumeel gaara loo soo dhiibay iyadoo xabadda socoto, kumuna fashilmin oo sidii lagu talagalay oo maxaan ku dhahaa kor buu qaaday. Haddeena 5 sano maxaan ku dhahaa dee oo maxaan ku dhahaa mandate haystaa. Dee waxqabad iyo horumar baa meesha ka socotaa. Taa aan ku soo noqdo, maxaan ku dhulka naga maqanaya, maxaan ku dhahaa nimankan Isaaq ay sheeganayaan. Horta waa dhul badan baa horta naga maqan. Nimankan Isaaq aysan awood naga qaadin oo dee waagii gumaystihii ay u nikin jireen ay itisaan waagii dee maxaan ku dhahaa gumaystihii waddanku joogay ay qaateen. Horta taa waxaa laga leeyahay mandate badan baa laga leeyahay. Horta awood ahaan waan u leenahay dhulkeena inaan soo ceshano, haddii noqoto ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, maxaan ku dhahaa teknik ahaan. Maanta waxaan nahay ciidanka ugu awoodda badan Soomaali marka duruufta laga hadlo. Dhalinyaro waxaa joogta wadankii dee jiidaha jooga firfircoon oo dee maamulka ilaashanaya, iyagoo haddana wallahi aysan wax maxaan ku dhahaa dee xuquuqda joogtaa aysan qaadan, laakiinse waxay ku joogaan waa wadaniyadda iyo daljacaylka iyo maamulkooda ayagu leeyihiin ay ilaashanayaan. Inanka yada saaqa ka soo qaylinaya dee maxaan ku dhahaa Hargeysa iyo Burcee dee soo sheeganaya dhulkan, wuxuu doonayaa dhulduruqsi wax la yidhahdo. Isaaq Soomaaliya waxay ka degaan laba gobol, waa Hargeysa iyo Burco, meel kale kama degaan. Marka waxay doonayaan nimankiina waa dhulduruqsi weeyaan. Taa cayaadir ay haystaan ee Caynabo ay u weyn tahay, ay ku xigto Qorlugud, ay ku xigto Ceerigaabo, awood bay ku teganaa, cidna laga baryi maayo. Hadda waxaa socda hawlo fara badan baa socda. Taa ugu weyn horta waa hawsha calaamsaarka. Hawsha calaamsaarka hadday dhammaato, waxaa la maxaan ku dhahaa la xareynayaa 3000 oo ciidan oo maxaan ku dhahaa hadda diyaarsan oo deegaanka jooga oo dhalinyara ah. Tababar baa loo furayaa. Qalabkoodiina maxaan ku dhahaa waa loo soo wadaayo, maxaan ku dhahaa ugu qalaban lahaa.
Arrimahaas walaal ha ka hadlay, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Haye. Marka waxaan leeyahay awood ahaan horta waan u leenahay dhulka inaan soo ceshano. Deegaankeeda annaga joogno de wax hadeer maxaa xunoo dee laga mucaarado dee dadku meelaha ka qaqaleen maba jirtaba dee. Maamul bay nahay 2 sano kumeel gaara maxaan ku dhahaa baan soo joognay. Hadeerna waxaan ka mid nahay distrikyada maxaan ku dhahaa rasmiga ee Soomaaliya hoos yimaada. Wax walba aan xuquuq u leenahayna dowladda dhexe naga xirana toos bay nagu imaanayaan. Hadday ugu horeeyaan mashaariicdii maxaan ku dhahaa dee la siiyo maamul goboleedyada, hadday noqoto tii maxaan ku dhahaa dee qurba joogta ay kaga qayb qaadan jireen deegaanka, wax walba sidii lagu talagalay bay u socdaan. Marka waxaan leeyahay dadka meelaha ka qalqaylinaya yaa loo qaban. Firdhiya waa shaksi, maamulka innagaa leh, 5 sano uu joogayaa, qofkii yahay uu calfuun baa meesha imaanaya. Xogaa waxaa moodaa doorashadii wixii maxaan ku dhahaa laga soo gudbay cadiifadii dadkii ka raacday in xoogaa weli dadkii ay qalbada ka jirto. Marka waxaan leeyahay horumar wacan baa ka socda deegaankii, horumarka aan ka wada qayb qaadano. Xoogaa wayna mashquulsanahay, inoo sii wada.
Thank you Naar, waa mahadsan tahay. Jaamac ayay wiilka makaara hormaraya Jaamac Dhiirine.
Ka hormari.
Haye, okay, aye, waa mahadsanta, sharfi karaamo. Jaamaca soo dhaweynaad ku soconaad, soo dhawow sharfi karaamo.
Kuwe boqoradeydii aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday naadeer, kalaamuna soo dhawow, sharfi karaamo.
Habeenkii qolka waa dilaacaysaa waddan anu meesha marayaan arkay.
Haa, waan furaa marka arko xasaasi dad xanuunsanaya qaylinaya wabaadahaya oo inaga ah xitaa.
Ah, maya inaad
Yaa dee yidhi sidan positifka qolalka positifka hala badiyo, qolalka negatifka si u yaraadaan.
Maya inaad mujaahidad baa tahay, Ilaahay caqliga iyo aqoonta intaba ku barakeeyo.
Haa. Haa. Soo dhawow naadeer sharfi, aamiin dhammaanteen.
Runtii waa idin salaamayaa dhammaantiin hablaha qiimaha iyo qadarinta mudan iyo ragga saaran meesha, dadka hoos inaga daawanaya dhammaantiin, qof walba waxaan ku salaamaya maqaamkiisa iyo magaciisaba.
Salaamullah naadeer sharfi karaamo.
Runtii dee waxani waa iska qof aadan garanayn wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayo. Runtii waxaan oran karnaa un waxan waa iska horgal, qof horgal lacag horgal ku soo koray oo aabihii horgal ahaa, awowgii horgal ahaa, adeerkii horgal yahay. Yacni si kasta uu iskaga dhigo nin maamulka taageersan ama raba, horgal buu noqonayaa. TikTok waa platform aad u ballaaran, wax wanaagsan waa laga sheegaa, wax xun waa laga sheegaa, laakiin dhalinyarada inta badan ee kolley ee soo gala halkani waxay u badan yihiin dad wax fiican ka sheega deegaankeena oo wax qurux badan, laakiin dad badan baa hadda soo baxay oo weli aan moodin inaysan qalbigoodii iyo maskaxdooda aysan maamulka ka dhaadhicin ama aaminsanayn ama dad kale u niikinaya. Ninkaan ogeyn iyo ninkii ogba, jihaad dheer baan soo galnay inagu oo almost dhowr iyo toban sano qaata. Markii deegaankeena la haystay oo dhibaatadu haysatay oo lagu baaratulanayay, cid ka hadlaysay iyo cid ma taqaannaa falanqeynaysay ma jirin. Waad ogeeda, waa laydi caayi jira, Falastiiniyiin baa tihiin, dhagax baa tuurtaan, dad laysku haystaa tihiin. Waxa weeye fadlan ku shubo maqaaxiyaha waa ka mid kaftami jirin, meelaha laga hadlay ka mid kaftami jirin.
Yacni markii aad isku duubnaateen oo aad midnimadiina muujiseen oo aad dad jira noqoteen baad ummaddii Soomaalina taageero ka hesheen, ummaddiina idin taageertay. Oo 2 sano hadda, almost 3 sano ay kusoo dhowdahay, platform kasta waxaa laga hadalhayaa dadkeena reer Waqooyi Bari. Markii horena la odhan jiray SSC Khaatumo, cidna cayada iyo cidna ammaantaba. Yacni runtii arrintaas oo dhan waxaan ugu soo gaadhnay midnimo. Kuwa inaga mid ah oo midnimada iyo farxadda iyo wanaagga iyo quruxda diidan baa jira, oo dadka in laga calaamadiyo u baahan oon runtii calaamad la saaro. Kuwaana meelaha waa keenaynaa, af iyo adinba waa ku difaacanaa dalka.